Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Faransiiska oo dilay riyadii semifinalka ee Ingiriiska, wala jiil kale oo dahabiya ayaa fursadooda iska luminaya. Wacdaraha Morocco iyo oohintii Cristiano ayaan eegi doonaa saaxiibayaal, iyo wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, like saara, siina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Morocco ayaa laga yaaban yahay. Runtii Morocco waa inaga yaabsanaysaa. Morocco waxay kusoo baxday gruubkeeda kaalinta koobaad. In la garaaco in Belgiumka, in Spain iyo Portugal, Croatia la barbareeyo waa waxaan caadi ahay runtii. Runtii xulkani waa inaga yaabsanaya. Hore waxay u noqdeen xulkii koobaad ee Caraba ee sideed soo gaadha taariikhda koobka adduunka. Hay imika rikoor kale ayay sii dhigayaan. Waxay noqdeen xulkii Afrikaan ah ee keliya, Carab iyo Afrikaan ba isku wada dar, ee semifinalka soo gaadhay taariikhda. May dhicin xul Caraba ama ka socda Afrikaba in halkaasi uu soo gaadho. Caawana waxay ka yaabsadeen Portugiiska. Portugiiska ayay dhabaandhabiyeen. Runtii kulanka soo galo Morocco lagama sheekeyi karo. Runtii qaabkii u ciyaarayeen Portugiiska ay ula ciyaarayeen, rag soo burburiyey khadkii dhexe ee Spanish ma u daahayaan Portugiis. Portugiisna waa ka yaabsadeen Amrabat. Runtii ninkan waa ninaan caadi ahayn khadka dhexe siduu u maamulayo ciyaartoygan Fiorentina ee la wada deydayo, iminka aadka loola xiriiriyo kooxdani Liverpool oo leeyahay heshiis waa lasii gaadhiba. Ninkan runtii khadka dhexe waa maamulaya, wali waxa uu muuqdaa in xidigooyin fara badan uu ceebeyn doono. Morocco waa inaga yaabsan. Waxa uu burburiyey khadka dhexe Navas iyo weliba Bernardo ay ku midoobsan, iyo sidoo kale Otavio ay taagnaayeen. Runtii ninkan waa laga yaabay siduu kubadaha u burburinayay. Gool uu dhaliyay daqiiqadii 41aad ee Naasir ayay guusha ku raacday Morocco. Runtii waa loo diiday shabageena soo taabtaan Portugiiska. Kubadooyin fara badan waa heleen, wale fursadina waxay ahayd fursadii ugu dambeysay ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo waxaa is adkeeyaba markii kasii baxayay garoonka, waa ka muuqday niyadjabka, waa ooyey oo ninku waa bururay. Wuxuu ogyahay in markii ugu dambeysay ay tahay oo runtii uu ku bixi doono koob la'aan, isagoo oon weligii ku guuleysan koob adduunkana. Markaas 17 la taagan yahay, 41 ma lagu ciyaari karaa? Waxa uu ka warqabaa in fursadiisii ugu dambeysay ee koobka adduunka ninkan uu lumiyey. Runtii waa ka muuqatay murugadii odayga, isagoo ooyaya ayuu garoonka ka soo baxay. Fursadiisii ugu dambeysay baan ahayd, waana sheegtay in adigana aad ka hadho. Messi oo semifinal sii aado, runtii uma fiicneen xaalkood Morocco, laakiin waa inaga yaabsanaysaa oo waa taasi oo xulkii waaweynaa ee qaaradda Yurub ay soo wada martay. Croatia waa la barbaraysay, Belgium see usoo gashay waan ogeyn, Spain hadalkeeda daa, Portugiisna waa taa maanta ugu dambeysay ee la jajabsaday. Runtii ciyaaryahan reer Morocco ee loo yaqaano Jawad El Yamiq ayaa waxa uu sameeyey dhacdo aad loola yaabay oo la wada hadalhay saacadihii ugu dambeysayba. Runtii ninkan waxa uu madaxa ka dhunkaday Pepe, 89 jirkan reer Portugiis ayuu madaxa ka dhun kadib markii uu lumiyey fursad uu madaxu galay uu lumiyey, madaxa waayuu ka dhunkadayba. Waad mahadsantay bay ka dhigan tahay mar haddaanad naga dhalin. Madaxa ayuu ka dhunkay ninkan iyo Yamiq. Runtii aad ayaa loo hadalhayay arrinkiisan. Sidoo kale waxaa idin aad loola yaabanaa oo aad loo hadalhayay goolayaha Morocco ee Bono oo runtii la siiyey abaalmarinta xiddi ugu fiicnaa kulankaasi ee man of the matchka loo yaqaano, ayaa waxa uu siiyey Naasir, ninkii goolka dhaliyey, si ninkana niyadiisu ay kor ugu soo kacdo ay kulamada kalena ay u dhaafi karaan ayaa runtii uu siiyey. Waxayna ay caawa isbalansadeen Morocco Faransiiska. Wale Morocco haddii Faransiisna ay dhaafto, taariikh waa dhaaftay, waxeedu taariikhayaal ayay dhigaysaa oo marba haddii ay final tagto, runtii xulkii ugu horreeyay Afrikaana final taga haddii ay qaadaba hadalkeeda badaa. Runtii saadaasha in Morocco ay koobka ay qaadi doonto waxaa bixiyey Eto. Saadaal fara badan waa dhiibay, laakiin tan ayaa leeyahay waa tii ugu macquulsanayd. Runtii Morocco weli waa socotaayo inay dagaalamayso oo ay meel fiican aadi karto ayay u muuqataa. Runtii kulankii kale ee la wada sugayey ee u dhexeeyay Ingiriiska iyo weliba Faransiiska, England runtii fursadeeda waa iska lumisay. Walle kulanka daqiiqadii 83aad Harry Kane gacantu waxa uu gelinaya la barbaraystay rikoodhii horeba daqiiqadii 53aad uu barbarayay, laakiin maxay kaaga taalaa, goolkaasi waa khasaariyey. Laakiin Faransiiska waxa uu u muuqday in caawa laga awood badnaa. Runtii waxa uu u muuqday in ciyaartooydood la xakameeyey.
Waxaa ka dhacday meesha Mbappe mee Kyle Walker weydii. Runtii Mbappe jeebka Walker ayaa laga diiday oo ninkan ayaa jeebka gashtay. Mbappe dhaqdhaqaaqiisa maynaan aragba, sida kulamadii hore oo saameynta laa u carari jiray maynaan arag, laakiin arrinkii uu ka digayay Show ayaa ku dhacday xulkani Ingiriiska. Show waa kii lahaa waxba yaan Mbappe lanagu sirin ee xidigahan kale eega, Giroud maydaan arag oo Griezmann maydaan arag oo Dembele, xidigahan kale inaanay naga dhalintayn Mbappe aynu xoogaysa. Tii baana dhacdayo Griezmann kubada soo qaaday ayuu Giroud shabaga soo taabsiyey. Waa kubadii laga soo takhalusay, inkastoo goolka hore ee Faransiiska uu dhalinayay Aurelien Tchouameni oo goolkiisii koobaad ee taariikhda koobka adduunka uu dhalinayo. Runtii gool laguma tilmaami karo, saaruukh ayuu hawle. Real Madrid kumay khasaarin in ninkan 100 milyan ay kasoo bixiso. Runtii waa xidig xirfad leh oo aan caadi ahayn. Harry Kane goolkii rikoodhaha ee uu ka dhaliyay xulkani waxuu sidaas uu ku barbariyay Rooney. Iminka goolasha xulka Ingiriiska Rooney iyo Harry Kane ay u dhaliyeen waa same, 53 ay labadooduba dhaliyeen. Waxa uu fursad u haystay Harry Kane inuu dhaafo rikoodhkaas, caawintu inuu barbareeyo, weliba uu dhaafo ee uu fursad u haystay, laakiin waa fursadiisa waa iska khasaariyey. Xulkiisina inuu gacanta u geliyo guushaasi weyn runtii waa khasaariyo. Ingiriiska waa soo haray, jiil kale oo dahabiya ayaa u muuqda in fursadooda ay luminayaan markoodii labaad. Weliba markan waxay uga sii dhaweyd 2018, iminka 2022 waa khasaarinayaan. Runtii waa kuwaasiyo gebi ahaanba waa laga soo tirtiray xulka Ingiriiska koobka adduunka. Hugo Lloris, goolhayaha xulkani Faransiiska, runtii kabtanka Faransiiskana ah, ayaa wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu safashada badan leh taariikhda xulkani France. 143 kulan ayuu saftay. Kulankii caawa England ay lahaayeen waxuu noqday kulankii 143aad ee ka dhigayna ninka ugu safashada badan leh taariikhda xulkani France. Wali aanu France gacan baanu taagay. Bal eeg, dirsanka ciyaartoya ayaa dhaawac ka ah, haddana weli markii labaad oo xiriir ah hal kulan ayaa uga dhiman in final la aado, oo weli waa la difaacanaya koobkii ayuu gurigooda u yaalay. Pogba, Nkunku, Benzema, Kante iyo weliba Theo Kimpembe, intaasoo dhan waa ka dhaawacmeen, welina waa la dagaalamayaa. Waa kaasiyo foomkii ugu fiican baa lagu jirayo. Ingiriisood aragti wuxuu ciyaartoy watay ayaa weli la garaacaya, weli form fiican ayaa lagu socdayo, in la dagaalamo ayaa ay diyaar u yihiin. Oo markood in sidan oo kale ay dhacdo 1990kii ayay ilaa iyo imika 2022 waa markii ugu horeysay sana ay dhacayso, oo runtii labada xul ee final isku yimaaday iyo kii difaacanayay kii laga qaaday labadooda weli dagaalamaan, afar afar ay yimaadaan. Faransiisku haystaano weli afar afar uu joogo oo wareegii semifinalku soo gaadhay, iyo Croatia ti laga qaaday iyaduna weli afar afar maraysa. Taariikhdan 1990kii ayay nagu dambeysay. Wakaasi makanaha Faransiiska iyo weliba Croatia ayaa sameynayo, weli waa dagaalamayaan, weli waa difaacanayaan. Waxay rabaan Croatia inay markii labaad final imaado, markan uu dafo fursadii 18 iska khasaariyay, iminka ayuu rabaa inuu ka dhabayo. Francena waxuu rabaa in markii labaadba koobkan adduunka uu gacantiisa ku dhigo. Wakaasi weli waa dagaalamayaa, iyadoo xitaa laa xidigihii sanadka 2008 uu qaaday badankood ay ka maqan, weliba kuwii ugu muhiimsanaa ee qeybta lixaad kale ka qaatay weli waa ka maqan yihiin. Runtii dagaalka loogu jiro daafaca dhexe ee Roma Smalling runtii waa socdaa. Labada kooxood ee Talyaani Inter iyo Juventus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ninkan ay isku hayaan oo ay doonayaan si bilaash ay ku qaataan. Runtii ninkan bilaash ayuu noqon doonaa, waxaana ku dagaalamayaa labadani kooxood ee Inter iyo Juventus oo doonaya in daafacooda labadooduba ay ku dhisaan oo ninkan ay dhankooda soo mariyaan, runtii si ay si bilaash ah ula wareegaan, inay ku qanciyaan kooxoodu yimaado Smalling. Labadani kooxood reer Talyaani ayaa isku haya. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.